Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo lumiyey awoodihii yaraa ee u harsanaa dowladda, Ra-iisul Wasaare Roble oo ka hadlay khilaafka isaga ee Farmaajo iyo ujeedka safarkiisa Kenya, 13 nin oo la sheegay inay damacsan yihiin qaraxyo oo soo galay magaalada Muqdisho, wafdiga Ra-iisul Wasaare Roble oo war culus ka soo saaray wadahadalkii Kenyatta iyo arrinta badda, koox awood la ah oo xulufo la noqotay ciidanka Tigray kuna sii jeeda Addis Ababa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba daawadayaal. Fadlan haddii aad ku cusubtiin Gunta Wararka, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan si halkan aadan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa lumiyey awoodihii yaraa ee ugu harsanaa dowladda. Haddii ay jirto hal dhaqan oo aan ku baranay Madaxweyne Farmaajo 4tii sane ee xulka haya, waa siyaasad qar iska tuurnimo ah iyo go'aanada aan laga fiirsan oo uu qaato kadibna uu kasoo noqdo. Kasoo bilow dhiibistii Qalbi Dhagax, dekadihii la saxiixay, askartii la geeyay Eritrea, ilaa iskudaygii muddo kororsiga ee fashilmay, Farmaajo caan kuma ahan go'aan qaadasho saxan. Wuxuu mar kale toddobaadkani sidaas oo kale sameeyey kadib markii uu soo saaray amar uu isugu dayayo inuu xakameeyo awoodaha fulinta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, inkastoo uu ogaa inuusan sharciyad u haysan. Farmaajo ayaa wareegta ku sheegay in laga reebay xukuumadda iyo hay-adaha dowladda inay galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax banaanida qaranka, saraha dhuleed iyo badeed ee dalka, iyo ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Ha yeeshee, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa si aan leexleexad lahayn ugu jawaabay Farmaajo, una sheegay in awoodaha fulinta dalka ay leedahay xukuumadda sida ku cad qodobka 97aad ee dastuurka. Maxaa dhacay kadib qoraalada ay isugu jawaabeen Farmaajo Roble? Waxaa xigay in Roble uu taladii waa Talaadadii u ambabaxay dalka Kenya, halkaasoo heshiisyo ay ka mid yihiin dib u soo celinta xiriirka diblomaasi uu kula galay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Tallaabadu Master Roble qaaday intuu ku sugnaa Mombaasa waxay ka dhigan tahay in qoraal ahaan iyo ficil ahaanba ugu gacan seeray iskudagii Farmaajo uu ku doonayo inuu ku xakameeyo. Kaaga sii daranee, waxaa la filayay in Rooble uu markuu dalka kusoo laabto uu si rasmi ah dib ugu fasaxo qaadkii Kenya ee la keeni jiray Soomaaliya, wuuna Farmaajo xayiray si xubno ka tirsan qoyskiisa ay dalka u keenaan qaadka Itoobiya uguna faa'iidaystaan. In amar uu soo saaro la diido waxay Farmaajo ugu dhigan tahay dhaawac weyn oo soo gaaray awooddiisa fulineed, aadna u wiiqaysa in hadda iyo wixii ka dambeeya amarkiisa uu dalka ka shaqeeyo. Sidoo kalena waa baadil shakhsiyadeed oo uu ku sameeyey naftiisa iyo kursiga madaxweynenimo. Diidnimada iyo ficilada Rooble uu sameeyey waxay si cad u muujinayaan in awoodda ugu sarreysa dalka uu maanta isaga leeyahay, kadib markii 7 bilood ka hor ee Farmaajo uu ka dhammaaday muddoxileedkiisii sharciyadda siinayey. Way adkaan doontaa in amar dambe oo kasoo baxa Farmaajo oo aan Rooble ka raali ka ahayn uu dalka ka shaqeeyo inta ka harsan doorashada madaxweynaha cusub, waaba haddii Farmaajo uu ku dhiirado mar kale. Siyaasadaha iyo go'aanada qariska tuurnimada ee uu Madaxweyne Farmaajo qaata waxaa loo aaneeyey laba cilad oo ay adag tahay in xal loo helo. Cilada koowaad waa Farmaajo oo madax adag oo mar walba rabitaankiisa uu ka wen yahay danta guud iyo waxa saxan. Cilada labaadna waa la taliyaashiisa ku hareereysan iyo kuwa xindaabkiisa ku jira oo aan awoodin inay u sheegaan marka uu qaldan yahay, balse ku raaca uguna sacabtumo go'aan kasta. Xitaa marka uu Farmaajo go'aansaday muddo kororsiga fashilmay, waxaa la taliyaashiisa ay u sheegeen in dagaal uu ku qabsan karaan Muqdisho oo ay haystaan ciidan ku filan, ayagoo ogan xaqiiqdii ay taas ka duwaneed, balse ay ka ahayd oo keliya in dhagaha Farmaajo ay ku dhibciyaan erayo ay maqalkooda ku raaxaysanayaan. Waxaa hadda sugaynaa siyaasadda xigta ee qar iska tuurnimada ee uu qaato Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, Rooble ayaa ka hadlay khilaafka isakay Farmaajo iyo ujeedka safarkiisa. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin waxaa ka jira in khilaaf kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, inay wadahadal ka galeen kiiska badda, qaadkii hanaanka uu doonaya in loo maro soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Ugu horeyn, Rooble wuxuu yidhi: "Doqoni halkii lagu dagaalamay ayay ogood ee meesha lagu heshiiye ma oga. Haddii aan loo heshiin hogaaminta dalka, qar ayuu kusii dhacayaa. Sidaa daraaddeed heshiis ayaan hananagii madaxweynaha, waxaana saaran waajib aan dalkan gaarsiino doorasho u dhacda si xasilooni ay ku jirto." Waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo maamul goboleedyadu ay ku aamineen hogaaminta doorashada, sidaa daraaddeed uusan hadda jirin han siyaasadeed. "Wax khilaaf ah ma jiro, anigii madaxweynaha waraaqadaheena waad aragteen, cid aan ataaga amaan iskhilaafnayn ma jirto," ayuu yidhi Roble. Waxa uu sheegay in dalka Kenya uu ku noolaa 13 sano, islamarkaana uu aaminsan yahay in Soomaaliya muhiim uu yahay xiriirka Kenya oo wanaagsanaada.
Halkan uma imaan inaan wax saxiixo, waxaan u imid inaan dhayo dhaawacyadii gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay kala joogto waxay ku midaysan tahay in dhulkii badda Soomaaliyeed ay yihiin lama taabtaan. Maanta iyo beriba igma filaysaan inaan heshiis aan ka galo badda, oo waxaan sugaynaa jawaabta maxkamadda. Saaxiibkay Madaxweyne Uhuru isagoo i hor fadhiya ayaa sidaas u sheegay, ayuu yidhi Mr Roble. Waxa uu ballan qaaday in xukunku inta uu joogo uusan ogolaan doonin in wadahadal lala galo kiiska badda. Soomaalidu maadaama ay muslimiin wada tahay, qofkii la rabo in la suurad xumeeyo waxaa lagu tilmaamaa murtad. Hadda marka siyaasadda la jooga waxaa la yidhahdaa badda ayuu soo saxiixayaa, cid badan inay saxiixdo kuma dhiiran karto, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu caddeeyey Roble in safarkiisa uusan la xiriirin qaadka, balse uu Kenya u tagay howlgelinta guddiga ka shaqayn doona soo celinta xiriirka xumaaday ee labada dal. Wixii ka soo baxay wadaxaajoodyada labada guddi ee Soomaaliya iyo Kenya, qaadka ha ku jiro ama wax kale ha ku heshiiyaane, guddigaas wixii ka soo baxay wadaxaajoodkooda ayaa noo go'aan, ayuu yidhi. Sidoo kale Roble waxa uu sheegay in madaxweyne Kenya waa madaxweynaha Kenya uu kala hadlay fududeynta dalkugalka, islamarkaana arrintaas guddi loo saaray. Waxa ay la socda taliyaha hay-adda socdaalka Soomaaliya Kofi, waxaana loo ballamay dhiggiisa, wayna kulmayaan. Wixii ka soo baxa wadahadalladooda kheyr ayaa Allah noogu dhiga, ayuu hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya uu kala hadlay dhibaatooyinka ay Soomaaliya ka geystaan ciidamada ka socda dalkaas ee qaybta ka AMISOM, islamarkaana isla qaateen si loogu baaqsado dhibaatada soo gaarta shacabka in la dejiyo siyaasadda ay ku wada howlgalaan labada ciidan ee Soomaaliya iyo Kenya. Hadalka Roble uu ka jeediyey goob uu kula kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, kuwaas oo warbixin guud uu siinaya xaaladda dalku maraya, doorashada socotay iyo ujeedka safarkiisa. 13 nin ayaa la sheegay inay damacsan yihiin qaraxyo inay soo geliyaan Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Muqdisho ay ka bilaabeen baadhitaan iyo feejignaan amni kadib xogo amni oo la helay. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay heleen warbixino sheegaya in Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan 13 qof oo rag ah, kuwaas oo dhammaantood la sheegay inay xiran yihiin jaakadaha qarxa, islamarkaana damacsan yihiin in xiliyo ka duwan ay weeraro ka geystaan goobo kala duwan oo Muqdisho ah. Hoteelo ku yaala Muqdisho, maqaayado, saldhigyo ciidan iyo xarumo dowladeed ayaa aada looga cabsi qabaa in raggan ay weeraro ka fuliyaan, waxaana ay feejignaan badani la geliyey ciidamada ammaanka. Xalay Muqdisho waxaa la xiray waddooyinka qaar iyadoo aada loo baarayo gaadiidka raaxada ee gobolka. Si gaar ah waxaa la baarayay gaadiidka galaya madaxtooyada ama kuwa horumaraya filada. Baaritaanada iyo feejignaanta amni ee Muqdisho ayaa aada loogu dareemayaa saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo dadka qaar ay qaateen arrimo ciidan oo la xiriira khilaafka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble. Tani markii dowladda federaalka ay waddooyinka Muqdisho ka wada goysay dhagaxaan, Al-Shabaab ayaa xeeladeeda qaraxyada wareejisay shakhsiyaad isku soo xidha jaakadaha qarxa, kuwaas oo ay adag tahay in laga hortago, waxaana kadib kordhay qaraxyada ismiidaaminta ee Muqdisho. Dadka falanqeeya amniga ayaa dowladda ku eedeeyay inaysan lahayn wax qorshe amni ah oo aan ka ahayn in waddooyinka ay ku goostaan dhagaxaan. Koox awood leh oo xulafo la noqotay ciidanka Tigray kuna sii jeeda Addis Ababa. Hogaamiyaha xagjirka Itoobiyaanka ayaa sheegay in kooxdiisa isbahaysi militari la sameysay ciidamada Tigray oo hadda kusii jeeda caasimadda dalkaasi Addis, xilli colaadii ka qaraxday gobolka Tigray sanadkii hore ee ku fiday qeybaha kale ee dalka labaad ee Afrika ugu badan. Xalka keliya hadda jira ayaa in dowladda si militari loo afgambiyo laguna hadlo luuqadda ay rabaan in lagula hadlo, ayuu yidhi hogaamiyaha ciidanka xoreynta Oromada Kumaysi Diribe, oo sidoo kale loo yaqaan Jaal More, xilli waraysi siinaya ee B. Isbahaysi cusub oo hogaamiyahan la yeelanayo kooxda TPLF ayaa ah astaan muujinaysa in colaadii kasoo bilaabatay dhulka Tigray bishii Nofembar ay gaartay meel xun, wuxuuna dagaalkani markii hore kasoo bilowday khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Abiy iyo hogaamiyaasha Tigray oo xukumayay dowladda Itoobiya ku dhowaad 30 sano. Kubnaan qof ayaa lagu dilay dagaalka 9-ka bilood socday ee gobolka Tigray, waxaana ciidamada dowladda lagu eedeeyay in deegaanada qowmiyadda Tigray ka geysteen kufsi wadareedyo. Sidoo kalena waxaa dagaal ka dhashay macluul iyo barakac xooggan. Hogaamiyaha ciidanka xoreynta Oromada ayaa sheegay in heshiisku la gala TPLF la gaaray dhowr toddobaad ka hor kadib markii ay hogaamiyaasha Tigray sidaas soo jeediyeen. Waxaan ku heshiinay heer isfahan ah si aan isaga kaashanno hal cadow, gaar ahaan iskaashi dhanka militariga. Waxaan wadaagnaa macluumaadka goobta dagaalka, waxaan u dagaalanaa si isbarbar socod ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hogaamiyahan wuxuu sheegay inuu socdo sidii lagu soo afjari lahaa ciidamada Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Gunta Wararka. Nabadgelyo.